Waxaan jeclay inaad dul istaago presentation kooban oo sanadka aan ugu talagalnay inaan carwadan uga faa'iidaysano. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan adeegyada cusub aan usoo kordhinay bulshadeenna. Qaybta labaadna waxa weeyaan maxaan hore ugu qaban jirnay. Si kooban haddaan u dul istaago, shirkadda Somtel waxaa la aas-aasay sanadii 2010-kii. Muddadaa kooban ee ay aasaasnayd waxay gaadhay guud ahaan waddanka Soomaaliya gees ilaa ka gees, min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waa shirkadda keliya ee aad kaadhkeeda aad ka qaadato maanta magaalada Boosaaso aad ku isticmaali karto Boorame, Baydhabo ilaa Kismaayo, adigoo aan wax bedelaada ku samayn. Adeegyada aan adeegsano waxaa ka mid ah adeega 2G-ga, 3G-ga, 4G-ga iyo 5G-ga, oo ah aan isleenahay waxa weeyaan waxaa tihiin shirkaddii ugu horreysay ee guud ahaan Soomaaliya adeegan keentay sanadkan. Coveragekayga haddaan xuso, waxa weeyaan shirkadda Somtel 18-ka gobol ee Soomaaliya 90% way gaadhay. Sidoo kale 95% magaalooyinka waaweyn adeegeenna wuu ku diyaarsan yahay, macaamiishuna way ku isticmaali karaan. Muddadaa kooban macaamiisha aanu adeegnaa waxa weeyaan in ku dhow 5 milyan, 4,700,000. Shaqaalaha shirkadda u shaqeeya waxa weeyaan waxay ku dhow yihiin 4000. Sidoo kale waxaa jira iyana shaqaale kale oo si dadban shirkadda uga shaqeeya oo gaadhaya 20,000 oo qof. Waxaan odhan karnaa halkaas waxaanu chance siinay shaqo abuurka ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada si kor loogu qaado shaqo abuurkooda. Somtel waxay xarumaheedu waaweyn ku yaalin magaalada Boosaaso, Muqdisho iyo Hargeysa. Buddiga shirkaddu ama hadafkayga guud ee shirkaddu waxa weeyaan visionkaygu inaanu macaamiisha ugu adeegno oo soo gaarsiino adeeg taya leh, kana caawin kara inay gaadhaan horumar taya leh. Missionka shirkaddu waxa weeyaan in kor loo qaado oo la gaadhsiiyo adeegaas min gees ilaa ka gees, adeeg taya leh oo maaragtay la jaan qaadi kara tiknolojiyadda casriga ah. Haddaan dul istaago adeegyada ay shirkaddu bixiso, adeega GSM-ka waxaa soo raaca saddex adeeg oo kale: adeega lacagta danabaysan ama e-dahabka, adeega fiber optic-ga oo sida ogtiida adduunkii waxa loo guuray tiknolojiyad iyo isku xidhnaansiyaha, in adeeg hadday noqoto iib iyo hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto shaqoba, in online loo adeegsado. Taa waxaan u keenay fiber optic taya leh. Adeega saddexaad aanu bixinaa waxa weeyaan adeega Som Technology baa la yidhahaa. Waa adeeg u sahlaya kombaniyadii waaweynaa ama businessyadii waaweynaa inay uga faa'iidaystaan ama ay shirkaddu isku xidho, maadaama loo guuray technologygii online. Shirkadahaas waaweyn ama hay-adihii hadday noqoto inaan uga faa'iideyno isku xidhkooda ama siinta serviceyada noocaas, iyagana hoos baan ugu tegi doonaa. Muddadaa kooban kasoo bilaabmaysay 2010-kii, 90% market shareka targetkii ka lahayd shirkaddu way gaadhay, wayna xaqiijisay. Serviceyada aanu bixino sidaan korku xusay waxaa ugu horreeya adeega mobileka oo ku hadalkii isugu jira isticmaalkiisii, adeegii lacag diridii iyo adeegyadii danabaysnaa, adeegyada business serviceka oo aan kombaniyada waaweyn siino. Sidoo kale shirkaddu waxay keentay guud ahaan fiber optican aada arkaysaan sida jaantuskeedii ka muuqata, waa afarta waddan ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Tansaniyaba waxaanu xaqiijinay inaanu gaadhsiino adeega fiber optiga oo uu ku diyaarsan yahay. Haddaynu kusoo noqono Puntland, waxaa inoo diyaarsan oo maaragtay adeegeena fiber optigu uu ka shaqaynayaa isla maanta laga soo bilaabo magaalada Boosaaso, Qardho iyo Garowe. Sidoo kale waxaa hadda socda oo dhowaan la hirgelin doonaa in uu gaadho magaalada Gaalkacyo iyo Laascaanood. Fiber optiga aynu xusnay, waxaa runtii noo farxad aan chancekan uga faa'iidaysanaynaa inuu maanta inoogu diyaar yahay adeegaas fiber optiga ee tayada leh magaalada Garowe. Markhaantina waxay noogu filan inamada halkaa inoo fadhiya, inoo daadihinaya barnaamijka ee sida live-ka u tabinaya, waxay adeegsanayaan fiber optigeeni oo waxa weeyaan waa midhihiisii oo aada markhaanti ka tihiin.
Somtel maxay kaga duwan tahay haddaba ama ay gaar ku tahay waa la xusi karaa? Somtel waa shirkadda keliya ee aad ilaa 200 oo wadan SIM cardkaaga adigoo aan mobilka ka saarin data roaminga aad ku adeegsan karto oo ku isticmaali karto. Sidoo kale Somtel waxay caan ku tahay qiimo jaban. Waa shirkadda maanta aad awoodid inaad 0.1 ama 1 cent intaad ku shubato aad 24 saacadood guud ahaan Soomaaliya min Kismaayo ilamaa iyo Boorama inta ka dhexle ama ilaa Boosaaso aad ku isticmaali karto. Kaarka aan sheegaan ku celceliyey inaan la bedelayn, faa'iidooyinka weyn waxaa ka mid ah oo ay shirkaddu idin diyaarisay in aad datada 0.5-ka ee aad kaga shubatay magaalada Boosaaso aad ku isticmaali karto ilaa Kismaayo, adigoo aan kaarhkaagii bedelin, datadii wax ka bedelin, SIM card kale qaadan, aad Kismaayo ilamaa iyo Saylac inta ka dhexle aad ku isticmaali karto. Shirkaddu waxay bixisaa adeega labaad ee adeega e-Dahabka, oo ah adeega danabaysan ama lacagaha danabaysan. Waxaa ka faa'iidaysan karaa individually, shaksi shaksi, iyo hadday noqoto ganacsatadii iyo dowladdii, hadday noqonayso bixintii mushaharaadada, sidoo kale bixintii supplierska iyo dadka maaragtay xidhiidhka ganacsi kala dhexeeyo, hadday noqoto cash qaybintii. Sidoo kale individual qofku wuxuu uga adeegsan karaa sidii nolol maalmeedkiisa, hadday noqoto biil bixintii iyo lacag diridii ama lacag helidii. Adeega Dahab Plus waa adeeg casriya oo runtii aan odhan karno Somtel waxay leedahay competitive advantage. Waxa weeyaan waa adeega keliya ee Somtel aad uu kugu diyaarsan yahay financial reportkiisu oo aad ka heli karto guud ahaan. Waqtiga kooban aad inoo soo koobi doonaa. Adeegan waa adeegyada cusub ee aan soo kordhinay, waxaa la yidhahaa Nashaad. Waa adeeg loogu talagalay inuu macmiilku kula soo dego mobilkiisa kana helo sportskii iyo aflaamtii iyo adeegyo dheeraada. Sidoo kale fiber optic-ga aanu keennay waxay noola socda adeega Bluecom. Waa adeeg TV channel ah oo kuu sahlaya in aad maaragtay ka daawato in ka badan 200 oo filim. Waa free. Waxaa loogu talagalay macaamiisha adeega isticmaalaysa, adeegga fiber optic isticmaalaysa, inay ka faa'iidaystaan. Dahab Master waxa weeyaan isagana adeeg kugu diyaarsan oo aad ka heli karto Dahab Pluskii. Wuxuu kaa caawinayaa inaad si online ah ku isticmaali karto oo aad bangiyadii caalamiga ah ula macaamili karto. Fast waa adeegyada dheeraadan iyaguna bixino. Technology aan xusaynay waxa weeyaan kombaniyada waaweyn waxaanu ka taageernaa inay ka faa'iidaystaan isku xidhka caalamka. Tusaale ahaan waxaanu siinaa cloud computing oo u sahlaya inay ku kaydsadaan datooyinkooda ama data iga luntay ama buug baa gubtay lagaga badbaadi karo. Sidoo kale waxaanu bixinaa oo u sahlaa inaan isku xidhno adeega cyber security-ga oo u sahlaya datooyinkan ay cloud computingka ku kaydsadeen inay ku ilaashan karaan. Adeegyada shirkadaha aanu siino ee ugu waaweyn aan xusi karno waxaa ka mid ah clientiga iyaga DP World oo guud ahaan waddankeena ka howlgasha, Dahabshiil Banki, Amal Banki, Daryeel Banki, East African Banki iyo Premier Bank. Sidoo kale waxaanu partner la nahay oo wada shaqaynaa kombaniyada halkaa idinka muuqda. Waxaa muhiim ah, shirkadu keliya kama faa'iidaysato ama ma samayso maaragtay dakhli samayn, waxay xoogga saartaa sidoo kale inay bulshadeeda ay dib wax ugu celiso. Waxaa halkan idinka muuqda lacag $1 milyan ah oo ay sanadkii 2024-kii ay shirkadda Somtel bulshadeeda dib ugu celisay deegaankii ay ka sameynaysay fiber optic-ga. Adeegyada qabatay waxaa ka mid ah inay dhaaman u qoday muddadii ay soo socotay from Boosaaso to Garowe. Sidoo kale inay buuxiyeen buuxinta iyo simidda dhul, dayactirada waddooyinka ku dhow dhow laamigii aan soo maraynay ama maxaa ku dhahaayey tuulooyinka ay soo maraysay, dib u furidda buundooyin xidhmay, furidda biyo xireenno iyo samaynta barkedo qashinka lagu ururiyo. Sidoo kale xiridda biyo mareenno ama bannaynta waddooyinka xidhmay, ama dad ha xidho ama masiibo dabiici ha xidhee. Runtii wax yar maaha inay shirkaddu dalkeedii iyo dadkeedii bulshadii ay u shaqaynaysay ay dib wax ugu celiso faa'iidadii ay ka heshay hal sano gudahoodna ay lacagta halka milyan ee dollar ah ay bulshadeedii dib ugu celisay. Jaantusyadan idiin muuqdaa waxay tilmaamayaan waxqabadyadaas. Kaa ugu sarreeya ama sawirkaad halkaa ka aragtaan waxa weeyaan dhaam biyo xidhan ay looga soo sameynayey jidka uu soo marayey fiberku.
Iyo sawirada kalena waxay tilmaamayaan gebi ahaantood waxqabadka halka milyan ee dollara qaybihii lagu fuliyey. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanaa sponsorada ama inaanu taageerno xafladaha ama dhacdooyinka loo soo bandhigayo bulshada, oo ay ka mid tahay tan aynu iminka joogno iyo kuwa ugu horreeyay aad halkan sawirka ka aragtaan aanu ahayn sponsorka ee maalgeliyihii ugu weynaa ee sanadkaas 2024-kii koobka. Sawiradan waxay sidoo kale tilmaamayaan adeegyada kala duwan ama sponsorada aanu ka taageernay bulshada. Aad baa mahadsantihiin.